Dadka Soomaaliyeed wixii rabaa laga gadaa, wixii rabaa loo sheegaa. Muuqaalkan leeyahay Luzino waa laga soo qarxiyey, waxba kama jiraan. Qoftan Luzino maaha, hindhiin waa ujeediin, waa sax waaye, waa idin sheegi doonaa. Muuqaalkan dadka suuqa soo geliyo Luzino ka dhiga waa idin sheegi doonaa. Waxa waaye rag Daarood waaye. Daaroodkan hadda kor waa idin sheegay, marar badan oo ku celceliyaa, qabyaalad waa lagu koriyey oo waxa waaye ilmaha ayaga yaraa qabyaalad lagu koriyey. Qabyaalad ahaanay muuqaalkan usoo sameeyeen, maadaama Luzino ay mataqaanaa laba gabdhood oo Daarooda ay iskor saartay, aysan iska celi karin. Laba maana ku dhahay, 50 naagoo Daarood hadday soo fadhiistaan aan ku dhahay, Luzino iskama celi karaan. Marka ani ma dhex galo gabdhahan, gabdha is haysto waa Luzino iyo Hudana saaxiibay ahaayeen, ayagaa is haysto, ani ma dhex gelaayo. Huda iyo Luzino waa ii saman yihiin. Muuqaalkan inuu fake uu ban yahay aan rabaa inaan idin sheego. Labadooda waa kaas, waa iskor saarnay. Muuqaalka hadda leeyahay gabadha waa laga soo qarxiyey, muuqaalkan gabar kale waaye oo mataqaanaa gabdhahan oo wax xayeysiinayo waaye, oo mataqaanaa wax gadanayo waaye. Waxa waaye mataqaanaa gacmaha waxaa u marsanaa, mataqaanaa sir badan waa soo wadaa, baaladan bacaha oo one time use-ka u marsanaa, macnaha ay gashatay, waxay samaynaysay kareemiyay samaynaysay, macnaha ay qasaysay, ay isku qasaysay, heesaa u daarneed, qofay marka u daartay. Marka waxa waaye naaskay geeska tusinaysaa bes, intaas laa bes, wax ay qaawantahay maaha, yar naaska tusinaysaa. Naaskaas waa idin sheegi doonaa, naas aad aad u macaan u qurux badan oo ahaa, maasha Allah Allah. Gabadhaas waaye, waana gabadh aan caan ahayn waaye. Gabadha waa ujeediin soo eg tahay, Luzinina waa kor saaran tahay. Marka muuqaal isku fiiriya, mataqaanaa sawirkan kalena waxa waaye arooskii oo mataqaanaa malabo. Luzina waa taasaa, ayadoo qoslaysa, wejigeeda si kaleer loogu jeedo oo wax mataqaanaa filter waxaan ahayn oo keliya makeup u marsan. Luzina waa taasaa. Marka shaqa isku lahaa naagtan, waxaas waxba kama wax ka jira ma jirto. Marka waxa waaye hadda kahor aniga dad badan aan soo difaacay oo muuqaalo been laga sheegay oo Daarooda Isaaqe mataqaana. Waxaa ka mid ah fanaan Cabdiqaaliq, ninka soo fadhiista. Aniga waa Cabdiqaaliq ninkaas ma ahan, waa isku egyihin, laakiin qofka saasaa loo fiiriyaa, beenay noqotay. Sidoo kale gabadhii Anfac oo la waxaa lagu kufsaday rag, ragaa kufsaday, ragaa saas yeelay, ninka soo fadhiistay inay been tahay, muuqaalkaas inaysan mataqaana ahayn, muuqaalaha way isku ekaayeen. Sababtana waxaa waaye qofka waxaa laga fiiriyaa sanka iyo afka, indhaha. Waa idin sheegi doonaa caalamka dhan, macal booliska, eleboorada dhan, qofka sida loo fiiriya idin sheegi doonaa oo lagu garto qofkan waa isbedeli karaa, qofkan waa cayili karaa, qofkan waa caatoobi karaa, qofkan midabkiisa isbedeli karo. Waxa waaye saas lama fiiriyo. Waxaa la fiiriyaa qofka 10 sana ha kasoo wareegato, 15 sana ha kasoo wareegato, qofka ilkaana kaama dhumaayo, qofka afkiisa macnaha waxa waaye sankiisana qofka ma isbedelayo, indhahana qofka isma bedelayo. Taas ma fahateen? Intaasa caalamka laga fiiriyaa. Marka taasaa marka waxay keentay inaan baaris dheer sameyno, si fiican u fiirino, hortiina aan keenno oo aan ka qaadna hataa waxa waaye waxaysa saarnaa oo si fiican gabadha aynu hor keenno. Bal isku fiiriyo, qoftaa ma tahay Luzino? Luzino waa taasaye. Su-aasha idinkaas kale mogta ha. Marka taas waaye. Marka dadkaas kale aan difaacay, aniga qabiilkayga ma ahayn. Markaan difaacay Cabdiqaaliq iyo Anfac iyo dadka kalebo, aniga qabiilkayga ma ahayn. Macnaha waxaa dad leeyihin Shariif Luzino qabiilku ku difaaca, tusaale idin soo qaadana mogtahay. Shariif cid luma hiliyo, cid lama jiro, xog fadhiso 100% confirm soo gudbiya. Waxaa soo haray midda qabiilka, arrin badan waa soo wadaa. Waxaa soo haray midda qabiilka oo gabadhan qabiil ahaan rag Daaroode oo sida muuqaalkan oo kale isku bahaystay oo hataa hadda waxyaalaha intay sameeyaan isku dhejinayo, wareejinayo. Macnaha walaalayaal, Daaroodka qabyaaladu qabyaaladu lagu koriyaa, macnaha qabyaalo darteeda waa waxaan hadda gabadhan saas u wareejinayaan. Macnaha quruxdeeda iyo mataqaanaa kartinimadeeda iyo Luzino waxay isku darsatay qurux number one, number two Luzino dabeecad, gabadh aad u dabeecad fiican wey, gabar calool ku qaad ma laha. Waa dhaqanka anaga dhan saas waayo. Aniga aragta anaga ku qaad maliya aniga ashraaftan saas waaye, Shaadi Sharaba saase, Xasan Sooye saas waaye, Muama anaga dhan saas nahay, dhaqankeennaaba saas anaga wax calool ku qaad anaga ma naqaan. Wallahi billahi tallahi, habeenka markaa seexanan qalbi nadiifan ku seexanaa. Luzino qof noocaas waaye. Waxay ku darsatay Luzino haddana codkar waay, waa hadlaysa, waxba iska celinaysaa. Waxa waaye 50 naag oo Daarooda waan ku dhahay, wallahi bilaa meelay saaraysaa, iyo 50 nin haddaa naagta meelay saaraysaa. Sababta keentay ani inaan ku kalsoonahay, aniga aad aad ugu kalsoonahay, laakiin sheekada markay qabiil laisburbursanaayo waa soo fadhiisanaa. Daarood heer waxaa idin gaarsiinaa, ani waa la yaqaanaa, Facebookayga muuqaaladii waa duuban yihiin. Wallahi bilaa tallahi, Daarood Ismaaciil magacaas inaad ka dhumantaan idin gaarsiina. Aniga cid aan kaga baday, cid aan ka cabsadana ma jirto, waa la yaqaana aniga. Karbaash weli jufo jufo Daaroodkan aad aan u aqaana aniga. Jufo jufo Majarteenka la dhigaa, karbaash aad idinkugu daraa, wallahi bilaa tallahi. Waxa waaye Ogaadinaan ka dhigdhigaa, Dhulbahantaa ka dhigdhigaa. Waxaan ku dhahay mataqaanaa Leelkas bisaan ka saaraa iyo Dashiishli iyo kuwaas waa ka saaraa, iyo Warsangana Daarood iyo kuwaas kuma jiraan. Laakiin Dhulbahante, Majeerteen, Ogaadin, saddexdiinan xitaa Mareexaan waa ka saaraa, Mareexaan kuma jiro. Saddexdaasaan ku dhahay, wallahi karbaash waxaa idin qoraan ku dhahay, ebada idin qoraa haddaa gabadhaan banaanka mari weysaan. Meeshaan qabiil meeshaan ma jiro. Gabdhaha is haysto ka dhex baxa raggiinaan Daaroodka, Majeerteenka iyo Dhulbahantaha iyo Ogaadeenka oo naagaha eh sida naagihii oo kale diracyada soo xirto, gabdhahan ka dhex baxa. Gabadhan faraha ka qaada, ugu dhex baxa. In adeegta waxaa la intaana Sawirka gelin Luzina adeer, hadda kore hoosaan kula hadlay, haddana dadkaan u jeedaan hortooda aan kula hadlaa. Nin Daarood intaad nooshahay, nolosha inta kugu jirto, saaxiibtinimada waa ku fiican yihiin, wax wanaag waa ku fiican yihiin. Nin Daarood weliga ha aamin. Adoo dirac wadata hataa, meel fadhiso hataa oo timaha kuu qaawan, nin Daarood ha soo ag fadhiisan. Nin Daarood marnaba ha aaminin. Waa damiin aan ku siinayo waay, waa waayo aragnimo aan Daaroodka un leeyahay, ragga Daaroodka un leeyahay. Maxaa yeelay qabyaalad waay. Macnaha waxa waaye maalin gabar Daarood haddaa isqabsataan wuu kaaga hiilinaa. Ragga Daaroodka intaasay ku xun yihiin, waana Majeerteen iyo Ogaadeen Dhulbahanto, waa saddexdaas waay. Kuwaan kale waa roon yihiin, wallahi bilaa tallahi. Dashiishlaha iyo Warsanganiga iyo Mareexaanka iyo Leelkasaha iyo walaa waa fiican yihiin, aad u fiican yihiin, iyo Ortoblaha iyo aad iyo aad u fiican yihiin. Waa saddexdan waay. Naag Daaroodaan ku dhahay waa kaaga hiilinayaan, anaa hadda ku sheegaya Luzina. Marka nin Daarood saddexdaas iska ilaali, agtoodan war ha ku sheegin, codadii kaa duubin. Muuqaalkan been waa, laakiin lacalla macnaha aan ku sheegayo cod kaa duubin ama waxya kaa duubin, hadda waa kaaga digaa. Walaalayaal, qofka bini'aadanka waxaa laga fiiriyaa wejiga, macnaha sanka, afka iyo hindhaha. Caalamka adduunka saas waay. Gabadhan aa ujeediin Luziino ludhahay Luziino waaye, wax shaqa ay ku leedahay ma jirto, wax shaqa ay ku leedahay ma jirto. Huddana muuqaalka leeyahay Huddo waaye, ayadana wax shaqa ay ku jirto. Gabadhan waaba hadda gabadhana oo aan la aqoonina hadda sheer aad loo sameeyo. Wallahi rag badan hadda raadinaya gabadhaas, naaskeeda la arkay, naas waxaa ku yaal maasha Allah oo aad iyo aad u macaan ku yaal, maasha Allah, Allah karaamay. Asalaamu calaykum raxmatullahi.
Shariifka wuxuu ka hadlayay Luzina iyo gabdhahan Soomaaliyeed ismarkaan is haystaan, laakiin waxaan la yaabay Shariifka qabiil buu caanaya, reer buu caanaya. Wuxuu leeyahay Daaradoo dhan ayaan wadda marsiinayaa oo heer waxayda gaarsiin doonaa in Daaro Ismaaciil aa ka carartaan. Shariifow, horta nin odayaa tahay, laakiin xoogaa waxaa umalaysaa nacaab qabiil markuu jiro. Arrintan gabdhahan Soomaaliyeed diyaa ku diiday inaad Soomaali ahaan oga hadasho? Maadaama nin odayga Soomaali ahaan tahay, Soomaali ahaan oga hadal. Way dhici wayso ma ahan dee in adeertaa gabar bay is haystaane, in adeerta caadi oola safo, laakiin reer iyo qabiil waxa ma jirto. Waxaa is haystaan Huddo iyo sidoo kale Luzina, labadaba gabdhood oo Soomaaliyeed. So marka Luzina yaa qabiilkeeda loo caanin, Huddana yaa qabiilkeeda loo caanin, ee labada gabdhood sidii lagu xalin lahaa falkooda hala galo. Waxyaalaha Shariif uu sameynayay waa kicin dadweyne wey iyo in dadka la isku diro, laakiin wax xal ama arkeynin, waxyaala runtii xag markii loo eegana aan wanaagsanin wey. So marka waxaa aada u qurux badan in bulshada Soomaaliya la ixtiraamo, aaday u qurux badan tahay. Si gaar weli waxaan leeyahay arrimaha qaar markaa ka hadlaysaan wax badan xiiriya. Waxyaalaha la sheegayo muuqaalada qaar ka mid ah waa been abuuro, dad baa sameeyey. Waxaa la rabaa inkastoo gabdhaha iyagoo naftooda iyagoo isku dhacsan yihiin, laakiin haddana waxaa la rabaa in waxa weeyo dhibaato kale la horiyo. Si kastoo ahaataba muuqaalka saxbi aad bila dheeraaday, intan ayaan kusoo gabagabeynaya. Inta muuqaalka muuqaal lamid ah muuqaalka muuqaal waxay kulmayno, anigoo Masraya waxaa idinka tegaya sidaa iyo amaan Allah.